Wareedhe, hadduu seexdabaa kuudhi ninka Garxajis waa madaxweyne.
Dee dhex gal sirdoonka miyuu siyaasadda ka mid yahay?
Adigu inaad falanqaysid muhiim kuuma aha. Waxaa inoo muhiim inoo ah markaa Muuse aanay jeclaadana muhiim ah.
Ma anu su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ragga doorkii oo inaadeer, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Go ahead.
Ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha soo socdabaya?
In iska dhaaf isagee, Turkiya Habar Jeclaa gacanta ugu wareejisa Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Cidda loo socday cashuurta laga qaadayo la gumaysan doonayna waa adiga. Eeg, wixii waana isla fahna, waa ubadkeenni iyo maxaasteenna. Marka eeg, Muusaa ku dhegi iyo Muusaa diiday, Muuse odaydii Turki buu yeelay.
Qolooyinkan haddaba Jibriil Yooniskeen ka dhalanay, qolooyinkan Jibriil Yooniskeen ka dhalanay Kulmiyo daba socotaa. Maalin kasta inagu seexisa Jibriil Yoonis waa mustaqbalku soo socda ahaa ee Suldaan Cabdirisaaq halkan ka fadhiya habeen kasta halkan dhahaa sacabkan tunna Kulmiye waa babababa. Waxaas waxba kama jiraan miya?
Wareedhe.
Waxaas ma firihin kuwaas warkoodu?
Inaad Intaa haddaan kaaga jawaabo, iyo kuwa ra'iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya ku leeyihiin, waxay doonaan baydhaan meel raacaan. Adigu shaksi meel mishaar ninkaasi u shaqaysanaya, wixiisaas wax ka qaadanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka dee ma isfahana bliis, ilan siyaasadda waa inaan si hiifiya u qaadnaa, xaqiiqda ka wada hadalnaa.
Laakiin fikirka aanu xambaarsannahay
In adeero xitaa wareerkii aad ka soo jeeday nin Jibriil Yoonisaa tahay waxay leeyihiin Kulmiyaa soo socda. Ka waran arrintaa?
Walaal, waa lagu matalaya, waxaan film baa lagu matalaya. Reer ma lehe, shakhsiyaad baa le. Horta yaanan reeraha eedeynin. Reeraha gobolka Awdal waan ka wada nimid, xaaladooda iyo xuquuqdooda waan ognahay. Yaanan magacyada nimankan lacagta la soo dhiibay yaanan reer ku shaabidayn.
Su-aashu waxa weeye Wasiir Saajin oo dhaqaale haysta oo hanti haysta oo maanta taan jira oo Ilaahay wax siiyey, hadduuba arkaayo meeshan inuunan isagu soo baxayn, madaxweyne ku-xigeen noqonayn, miyuu maanta qayb ka noqday halgankeenu ciidan inala sameeyo?
Faahiyo, anu nimankaa waqti walaal iskagama rido, waan ku kala aragti duwannahay. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay buugga SLM iyo psychologiga ay xambaarsan yihiin ee ah yacni dowlad baan nahay annagoo reer Inuu dhegeyso.
Haye, madaxweyne ku-xigeen ma noqonaya. Haye, iminka aaminaadii layskumaba hayaba Kursiba ma helayo.
Inaan ku nastaba ma rabaan kudhan waqti ku lumiya dadka shakhsiyaadka noocaas ee meesha mishaar ka qaata. Aragtidaan xambaarsanahay isku fikir halgan markaad xambaarsantahay aragti markaad wax ku diidan tahay.
Ninkani waa nin lacag haysta ninkan waa nin lacag Hayste ogow, waa nin lacag haysta maanta, waa ina taakulayn karaa.
Walaal, waxaan aaminsanahay baa ka weyn inaan shakhsi halkaa ka soo jeedo cadowga isagii Muuse way siman yihiin. Labadu waa laba nin oo islaama, labadaba aragti baan ku kala duwannahay. Dhiigooguna waa ay xalaan intay dulmiga wadaan. Eeg, anu waxba ha igu soo riixi waayo Jibriil Yoonis. Fikirkaana xambaarsanahay, waxaan aaminsanahay in lasku qarxiyo, in la dilo, in cirdigooga la xalaashado, intuba inay bannaantaan ku afdoonaya, sababtoo ah ninku yidhi mataqaanay fikiri maysid.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu noqon doonaa nin reer Nuura. Sidee reer Nuur ku qancinaynaa markaa reer Nuura madaxweyne ku-xigeen hela? Ilaa weli may arag jagada moogta.
Reer Nuur ma noqonaye dulle.
Ilaa Jaaharoota ilaa dila ilaa
Oo Gadabuursay masajkayga aan uga faa'iidaystay inaan u sheegaya, war 13-ka Nofembar deegaankeenna ninka doorasho kaadh qaatow, ninka saddex ninoo Isaaq u kala heliyow, dhiiggaaga halkaa ku daatahay waa xalaal weeyaan. Arrin weyn baa ka dhici doona gobolka maalintaas. Waxa weeye nimankaas Hargeysa isku caleema saarayaan, laakiin deegaankeenna iyo dadkeenna gacanteenna wax kaga qabanayna biidni Illaahi tacaala. Qaraxyada halkaa ka dhacay Islam soo wadana, nin walba ubadkaaga ka foojignow. Muhiimaddaan u soconnayo waa taa weeyaan, aragtidaan u soconnayo waa taa weeyaan. Maaha inaan Muuse iyo wasiirbaa halkan ka jiray waxaan falanqayno. Danteennu way ka wen tahay aragtida iyo ruuxda inagu dhex jirtaan u dagaalamayni. Waxa weeyaan nin qayrkeeni qabiil inala midihi inuu inoo dowladeeyo, inuu deegaankeeni dadkeena cashuurta ka qaado, inuu ku yidhaahdo mataqaanaa go'aankii odayadeeda iyo reerkayga wuxuu go'aansaday, Soomaali kaga go'aansaday na raac. War inaku meelaan ku tashano Soomaali ku diidamay jirtaa? Godobaanu ku tirsan. Ninka Isaaq wuxuu ku leeyahay dadkayga waa la dilay. Adigu faayo, haddaan su'aal ku weydiiyo, Soomaali maxaad ku diidaysaa jees kaaga soo xidhaya? Soo nin cadhooday maaha? Miyuu kaa xoog badan yahay? Miyuu kaa xiniye badan yahay? Eeg, berri toole ninkaasi hadduu Soomaali la heshiiyo, adigu weji nooceeyada markaa yeelanaysaad Soomaali kula heshiinaysaa? Wixii inaad fahmi kartaa loo baahan yahay aragtida noocaasa, in dadkaaga meel lagu xidho la idhaa yacni markaan go'aanka yagu gaadho ayaad nagu daba faylaysaa.
Iskuma hayno, eeg, hal qodob waa inaan isla fahanaa.
Muhiimaddu waa tahay inaad
Eeg, maya, hal qodob waa inaan isla fahanaa. Iskuma hayna inaynu maamul yeelano, Awdal State inaan yeelanaa xaqaynu u leenahay, inaan halgan galnoon maamul goboleed yeelanno iskuma hayno. Laakiinse waxaynu isku haynaa dariiqyadaan kolba marayno iyo hadba saan u soconnayno weli discussionkeeda ku wada jirnaa un. In gobolka doorasha ka dhici weydo waa guul aniga dhinacayga, haddii la suubiyo arrintaa oo laga shaqeeyo. Adu in la wax la qarxiyaad sheegaysaa, xitaa haddii la iskaba seexdaba maalintaa la iskaba seexdaba, aniga no problem dhib uma arko.
Arrimaha ka shaqaynayna Saudiga halkani falaqa dhalinyarteena ku mashquulinaya ee halka doorashaha gelina. War saddex nool maadeer ha u dareerina, waqtigu yuu nigaga lumin ya, waqtigu yuu nigaga lumin halkan ka hadlayn.
Ama in adeer in adeero in adeero in adeero doorkiiow, anu taa kaamaan yeelin.
Sawdiga lama taqaana annagu ree hebel baan nahay. Annagu wadaniba
Waxaan ku arkaa Anu taa kaamaan yeelin.
annagu Kulmiya taageerna sawdiga leh.
Anu waxaan ku arkaa inaad leedahay aamusa ood na rabtay inaad na mashquuliso, waxna jirin nagu mashquuliso. Awdal State la yidhahdo beena. War waxaan waan difaacnaa, laakiinse waa beena. Inaad eere haddaba noo kaadi, waddani baan nahay. Haddaba anu waddani baan ahay. Haddaba sidaa hadday tahay ee in adeerow ii kaadi, aduu samaysta inagu waxaad isku qarxinaysaan. Anu tan waxaan u arkaa blackmail standard baan u arkaa niyo.
War waa sidaa wallahi, Faahiyo, waa saxan suba.
Ah, blackmail standard baan u arkaa anigu.
Waxaynu wax ku bedeli karnaa.
Anu waxaan u arkaa hawaan u arkaa, hawada ku jir baad i leedahay. Sabab marka adiga markaan Somalilandta galaad igu soo wada dareertaan aniga ee qadiyadda Somalilandtaan yara eegad igu soo wada dareertaan. Inimana arkay ninka oo wax wado oo Awdal State inima arko. Jibbaatiin, waad dhuumataan. Markaan Somalilandta wax ka sheegana waad soo wada dareertaan, insaan baad soo noqotaan. Dee taasi waa anaad igu shaqaysanaysaan. Markaa double standard baad wada Awdal Somaliland baad wada tihiin dhammaantiin. Markaa aan waxaan nii fahmayaa wada Somaliland baad tihiin. Markaa saaxiib yaal, no ma soconaysa saan saaxiib yaal ukaadiya. Anu nimankaa Garxajis baan wax la qabayaa maanta, dheef iyo dhifba Garxajis baan wax la qabayaa. Anu dhalinyarta Gadabuursi waxaan rabaa iyo Garxajis inaan mideeyo oo Somaliland ay wada yeeshaan Garxajis iyo dhalinyarta Gadabuursi, ama ay wada dumiyaan labada. Taasa haddana option ah, waa dagaal baan ku jiraa nooc kale ah. Anu dhalinyarta Gadabuursi baan wax la rabaa dee.
Sax wakaa. War haddaad fahantay Faahiyo.
Anu dadkii gobolka u dhashay ee deegaanka u dhashaan wax la rabaa. Anu ashkhaas wax lama rabo sideedababa.
Faahiyo, hadda baad fahantay. Eeg Faahiyow.
Laakiinse
Adduunyada ninkanaa Faahiyo, isbahaysi wax ka wanaagsan ma jiraan.
Ma isbahaysigiina anu waan ogolahay, anu Garxajis waan ogolahay, aan ku dhahay niyo waan ogolahay Garxajis Somaliland oo midaysan Garxajis waxay rabaan Garxajis waxay rabaan inay dadka wax siiyaan ee ma rabaan inay wax xadaan.
Aad iyo aad. Inaynu Somaliland eeg inaynu Somaliland wax ku bedelno.
That's good, way fiican tahay moogta iyada lafteedu.
Wakaa. Inaynu Somaliland saxno ama inaynu Somaliland dumino.
Aniyo xataa idinkoo laba hadaf leh waa wada socon kartaan oo hadafkaagaa guulaysan karaa, moogtaa, waa
Labadan.
Maayana anigu anigu ma diidani afkaarta ragga doorkii, ma diidani, laakiinse afkaarta ragga doorkii waxaan ka diidanayay Faahiyo Somalilandta inaanu kaa maqlin bii leeyahay.
adigaa ku danaysan karaa.
Waaba hostage ba anigii baaba noqdayba la haysta Awdal State. War Awdal State anaa wasaan saacadda laga bilaabo Somaliland baan. I am Somalilander, iga duuba anuu Faahiyaaniyo hostage baabad ii aragteene, anigaabad iga dhigateenba maxbuus Awdal State meel ugu xidhane. War ma jirta waxa Awdal State la yidhahda, wax qadiyad Gadabuursi la yidhahdaa waa been. Horta meel ka furta, horta ka sheekeeya, anu kaba sheekeyn maayaba. From now on waxaan ahay nin wadaniya, xisbiga Wadani ka tirsan, halgamaa wadaniya, qadiyadda wadani baan duubinayaa, qabiilkii Garxajis baan buunbuuninayaa, halkaasaa baan ka tuurayaa baanu afkaartayda. Ay, waa khalad weyn aniga in layga dhigo addoon u samaysan Awdal State wax la yidhahda iyo waxa. No, ma jirto wax Awdal State la yidhahda, maba arkabe. Aawo, halkee joogtaan Awdal State? Weer halkee niyaarka, halkee taagantiin? Meelna ma joogtaan. Markaa joojiye saaxib eel blackmailka laysku wada samaynayo waa afkaar. Anigu sidaan u dagaalami kara, anigu waxaan belief garaysanahay Muuse Biixi dalka talada kama tegaya baan aaminsanahay. Mar hadduuna Muuse Biixi talada dalka ka tegayn, waa inaan garabka saaraa ninka Garxajisa ila aaminsan inuu Muuse Biixi meesha dhaafiyo. Horta sabab Muuse Biixi meesha in la dhaafiyo xal baaba ku jiraba. Xalka ku jiraa maxay tahay? Somalilantaaba wax laga wada hadli karaaba, miiska wadaxaajoodkaa la fadhiisan karaaba moogti. Waa nimankaa Garxajis, waa niman miiska lala fadhiisan karaaba, afkaar ahaan iyo qadeed ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan, meel baaba lala fadhiisan karaaba. Laakiinse Muuse Biixi tan Awdal State uu ka sheekaynayo ragga doorkiina dee tan Somaliland laga, tan Awdal State laga sheekaynayaanu 24-ka saacba waan ka sheekeeyaa. Ma cid baa igu biisha aniga mise lacag igu siisa? Horta aniga horta Awdal State ma ikraysatay. Anu shaksi baan ahay Gadabuursiga u dhashay, saad ugu dhalateen. Qasab ma ahanu inaan ka hadlaba dan Gadabuursiba keligay. Maalintaan arko rag igala hadla oo i garab taagan baan ka hadlayaa. Hadda waa inaan ka hadlaa siyaasadda Faahiya haddi kadib, waa inaan anigu naftayda haddi kadib ka hadlaa siyaasadda Faahiya haddi kadib, waa inaan ka hadlaaba siyaasadda Faahiyaan haddi kadib ka hadlaya. Afkaartayda waa inaan meel u iibgeeyaa shacbiga, intaan kaxaysan karana waa inaan kaxaystaaba. Dhalinyarta gobolka Awdal, sidaad u dhan tihiin, mustaqbalkiinu Waddanii buu ku jiraa, Waddanii baan inugu hagayaa as long as la helaya waxaynu rabnay ah Awdal State. Okay, haddii la waayo dayaxa, xidigaha lagu socdaa, xidigaha maanta lagu soconaya guys, starskaa lagu soconaya. Starskuna waa Waddani. Waddanii baanu isku biirshubaynaa. Nin Kulmiya siin mayno cod.
Xaaraan bay ka tahay Kulmiye inaan hal cod siino. Xaaraan muqadacaan ka dhigaynaa, dembi baynu ku qoraynaa qofka siiya. Cabdiraxmaan Ciraan toos u siinaynaa.
Warfaayo.
Waayo
Meel fiican ma dhigtay ugaas.
May, saasaan u shaqaynaya anigu saaxib, saasaan u shaqaynaya because anu ma aniga shidaal iguma shubtaan dee. Afkaar baan hadda kadib hogaaminaya anigu aan leeyahay, brother, moogta.
Maya, ninka lala faahayo, horta ninka lala faahayo waad saxan tahay. Dhalinyarada Gadabiirsiye, dhalinyarada Garxajis in laisku xidhaa waa wax wanaagsan.
May aragtaasaan ka shaqaynaynaa.
Aa.